Zanzibar Isaaq Carab wayaa ku dhahay. Isaaq Carab ma noqon karaan. Isaaq hadday Carab noqdaan, Hawiye iyo Jareerna waa
Warnimada gabadha way xanuunsan tahay, iyada caawiya. Maxaa waaye dadka ani wax iisoo diraayo?
Dad waaweyn oo wada macquul ah ayaa caawa idin wadaa, sida Sharma Boy, Dirisla Cabdi, Fartuun Balbalaarka iyo qaar kaloo badan ayaa caawa ku daawan doontaan halkan. Assalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Wacan oo wanaagsan daawadayaal idil ahaantiin meel walba aad dunida ka joogtaan. Waa anigoo walaalkii Maxamed Xasan, YouTube-kaa daawanaysaana waa another one tiitacad. Haddii aa cusub tahay, soo dhawow, subscribe channelka, gambaleelkana furo si ay kuusoo gaaraan muuqaaladii ugu dambeeyay. Videogana like saar. Waadna ku mahadsantihiin mar walba garab istaagiina joogtada. Sida caadii dhaqanka ahayd, kusoo dhawaada barnaamij la yirahdo Jacbur. Barnaamijkan waa Jacbur. Waxaan uga hadli doonaa dhammaan asxaab aa wada taqaaniin oo indhihiina ka badbatay ayaa caawa halkan ku arki doontaan. Inta aan barnaamijka u gudagelin, ayaantan waa yaabantiina oo maleynaa ninkan jaakad loo video ku duubayaa. Qawo waa jiro, ogtihiin, dagaalaha adduunkan wareeriyey, gaaskii iyo balaayadii wax lagu shidi jirayaa la jartay, qaali waa wax walbo. Marka duruuftan ugu kaliftay jaakad weyn inaan video ku duubno. Waana ku mahadsantihiin inaad dulqaad leedihiin. Okay, waxaan rabaa inaan marka hore ku horeeyo video Sharma Boy oo live kusoo qabanaya islaan ayeeye la yiraahdo. Bal aan isla aragno.
Sharma! Ayeeyo, ayeeyo, aad baan kuu salaamay.
Maxaa haysaa?
Barwaaqayo bashbash, ayeeyo.
Anoo qarqara ayaa leef soo gala wallaahi.
Alla ayeeyo, saddex qof baa nagu qabataye.
Wallaahi de.
See waxaa
Boy, ayeeyo, waa ku salaamay.
Ayeeyo kala ayadna.
Alla, waan salaamay.
Waa kaa qaadna wallaahi. Waa kaa qaada wallaahi. Sata. Maasha Allah wallaahi.
Waa ku fiican xaalad kor.
Maasha Allah wallaahi. Ayeeyana maxay u degatay? See tahay wallaahi?
Waa maasha Allah, ku fiican alla America hore.
Waa lagu fiican yahay wallaahi. Suuqa xoolaha ka war aadan.
Alla, inaad joogayaa kuu sheegay.
Suuqa xoolaha ma geedka gadaashaada ka baxooy?
Alla hogayo baay. Alla walaa waa difaacan, suuqa xoolaha baa jooga wallaahida.
Beentaa waaye. Suuqa xoolaha ma joogto luuqadaada.
Sharma Boy. Walaala ku fiican walaa, alxamdulillah. Maanta ma Sharma Boy baa la hadlooyaa. Alla, dhulka ma isku qaraaca.
Umay abaayo, geedka lee taabo, kor kor u bood, geedka lee soo taabo.
Geedka maan soo taabtaa? Walaa waan soo taabanaya. Oh my God.
Iska dhaaf, iska dhaaf, iska dhaaf.
Macnaha videogan aan usoo qaatay ayaa wuxuu yahay Sharma Boy marka hore ayeeyo uu soo qabanaa. Marka ayeeyo ay Sharma Boy aragto, farxad way kala badbadanay. Macnaha Sharma Boy maadaama uu yahay fanaan rapper hadda adduunyada dhan laga xiiseynayo, Soomaalida dhexdeeda hadda magac weyn ka sameeyey oo hadda dadka aad ay wada jecel yihiin. Okay, marka maadaama Sharma Boy uu soo saaray ayada, way kala badbadatay farxad darteed. Waxay rabtay inay ayadu Sharma Boy waqti la qaadato, keligoodna la duubo. Macnaha saameyn fiiri, qoftan waa qof weyn, experience ay leedahay, waa qof caqli u saaxiiba. Macnaha waxay rabtay videogan waa la duubanaa. Waxay rabtay marka ayada iyo Sharma Boy oo macnaha goosgoosanayo oo hadallo isdhaadhaafsanayo in la duubo. Intaasi ayada waxay u aragtay wax weyn oo ayada faa'iido ugu jirto. Laakiin markii Sharma Boy gabar kalena uu soo saaray, waxaa ka halaabay marka jadwalkii ay ku xisaabtamayso oo ahaa ayada iyo Sharma Boy keliya inay waqti wada qaadanayaan. Sidaa darteed si automatically waxay ka degtay livekii. Sharma Boy wuxuu leeyahay, gabadha xitaa way salaamtay, waxay leedahay: "Sharma Boy iyo ayey waa idin salaamay." Waa kaa qaadi, way awood inay qosol been qososhay ee ka degatay. Marka dadka noocaas oo kale ayaa jooga adduunka. Gabadha yarista ayay macnaha qoonsatay, saddex nacab waa way goysay. Marka videogan taasaa usoo qaatay. Adigana wixii commenti aa ka dhihi lahayd videogaas waa ka dhihi doontaa. Videoga xiga waa Fartuun Balbalaarka oo jafeysa. Haye, idinka le waayo.
Zanzibar Isaaq Carab wayaa ku dhahay. Isaaq Carab ma noqon karaan. Isaaq hadday Carab noqdaan, Hawiye Iyo Jareerna waa Carab. Hawiye iyo Jareerna waa Carab. Aniga weligay waxaa maqli jiray Daarood waa Carab. Ilaa Isaaqa Carab ee igama dhaadhacayso. Xilka Carabnimada waa laysku haystaa. Hawiye iyo Jareer wixii maanta ka bilaabata waa Carab. Carab waxaan ka sii nahay qusum. Waa soo xasuusana waxaan ka sii nahay Carab. Anaka Carab baan nahnay. Carab waxaan ka sii nahnay Turki. Turki waxaan ka sii nahnay caddaan. Ma noqon karto inay Isaaq Carab noqdaan. Isaaq.
Waa ujeediin, waa Fartuun Balbalaarka oo diidan in Isaaq ay Carab yihiin. Waxay leedahay Daaroodaan maqli jirnay, laakiin Isaaq annaga maku tashanin weligeen. Laakiin sida loo aftiriyo Turki caddaanaan ka nahayay taagantahay Fartuun Balbalaarka. Marka ayaamahanba Carabtiyaa lagu yaacayay, reero badanaa inta soo guureen ay Carab ag dhiganayeen. Okay, videogan saddexaad waa Dirisle Cabdi, legendka weyn. Waa taqaaniin oo maleyna ninkan. Wax badanuu fahmay, waa ku dhex arki doontaan video wuxuu fahmay.
CK walbina CK unalama mog. CK baa saasa, maxay baa saasa, maalin walba CK baa haynaa marka maal every single day waa mid mogta ma qurux badno, waa laga fiican yahay maala waxaas. Maalin walba CK unahayn mayno. Ninkaan waa nin walaalkeena, YouTubekaas ku jiraa ya challenge buu isaga jiraa, wixiisaas ka samaysto, anna waxaygaas ka wadanaa. Wixii private dalis haystay waxaa YouTube ha loogu yimaado, laakiin maalin walba CK saddex negative ka sheegay, CK baa saasay, CK saas dhe. Waxaan maalin walba odhan karaya maa dhan ninkaa ka dhamaanaya maaliyacdi u noqonaaba, dadka dhanaa kula yaabay, xoolaa lagu malinaa qofkan maalin walba wax ka sheegaysa. Maa waxaa la arkaa inaad ka qaldan tahay, isuu kaa saxsan yahay, fahmi. Marka qofka in maalin walba laska saarnaado, marka lagu weydiiye aad isaga ka hadashid maa fahmi. Marka ninkaa waa nin walaalkeena, YouTube-ka ku wada jirnaa ya halkaasuu ordaa, anna halkaasaan ordaa. Dee meelaha waa iska gali karnaa, ragaana mogta YouTube waa isdhex eriyin karnaa, wax cusub maaha, laakiin meelahan oo kale me.
Waa ujeedin Dirisle Cabdi, micnaha waxaa ka waa ka micnaha markii gameka la ciyaarayo 24 hours waxaa lasoo qaataa CK saddex negative ka sheeg, CK saddex positive ka sheeg. Marka wuxuu taagan yahay ninkan CK waa walaalkeena, idinka maanta o dhanna ma hen karno in CK yaa saas dhahay, CK saas dhahay, CK waa isxifaaleenaa uu leeyahay, YouTube-ka ha joogta, laakiin every single day CK saddex positive ka sheeg, saddex negative ka sheeg, wax caqliga galaya ma aan ummadaaba kula yaabaysuu yiri. Markan Dirisle nin caqli leena umaleynaa, nin caqli leh waa wax walbuu fahme. Marka nin maanta oo dhan facaaya dee afka ma ku hayn kartid. Waa macnaha haddii berigoo wax ku heshay faataxo, qur-aanka kale u gudub uu yiri ninkii lahaa Jenaraal Mahad. Marka haddii maalin gift ku hesheen CK, waa in maalinta kale barnaamij kale la keeno oo xataa CK le gadmaayo aqli maaha, dadka kale xataa gada. Maalinta kale xataa Asad Xaajiyo saddex positive ka sheeg dheh, macnaha meelaha kale u gudub, youtuberada kale u gudub, ya tiktokerada kale u gudub. Ayub Carlo maalin CK saddex positive ka sheeg leh ha ku haynin. Videogan kale waa Sharma Boy iyo gabar maalmahan codsanaysay in lala ciyaaro game maadaama ay tahay hooyo Soomaaliyeed oo xanuunsan. Marka Sharma Boy iyo dadweynihii giftiga diraya wixii kala qabsaday bal ila arka.
Warnimada gabadha way xanuunsan tahay, iyada caawiya. Maxaa waaye dadkaani wax iisoo diraayo? Ku xumeyn ma idinka tahay macnaha? Waxaa ani caawi iisoo dirtaan abaal ma idinkaga haayo. Haddaba hal xaba abaal ah idinkaga haayo malo, walaa xaasidiinaana tihiin dadka ani wax iisoo diraayo. Gabadha u dira.
Sharma Boy gabaruu life la saaran yahay, wuu caawinoyaa maadaama uu yahay legend dadka Soomaaliyeed ay jecel yihiin, fanaan ah. Gabadhan lug ayaa ay ka xanuunsan tahay. Marka maadaama life ay isla soo galeen ayaamaan dhanna dad waaweyn ay codsanaysay, dad qaarkoodna way ku dhegaysteen. Ilaa hadda gabadhan waxba uma qabanin, laakiin Sharma Boy maadaama ay isla soo fuuleen, gabadhan ay xanuunsan tahay, wuxuu codsaday in la caawiyo. Dadkii gabadha giftiga u diri lahaa Sharma Boy giftiga u diraa. Sharma Boyna gifti markaas uma baahna, sababtoo ah Sharma Boy hadda waa nin America jooga, gabadhan waa gabar Soomaaliyeed oo Soomaaliya ku nool.
Sharma Boyna waa wiil Soomaaliyeed oo hadda America joogo, fanaan oo YouTube-ka lacag ka sameeyay, maanta lacag fiican haysta. Marka uma baahan habeenkaas in asiga wax loo diro. Wuxuu leeyahay marka gabadha xanuunsan lacagta u dira, aniga ay iisoo diraysiin lacagta caawa isiisiinne, wax wejiya iyo abaal a idinkaga haya malahan uu taagan yahay. Xaasidiinaana tihiin, wayna iska caddahay Soomaali inay xaasidiin yihiin. Qofka wax haysta inay wax ugu daraan, qofkii ay bahdilaan inay wax siiyaan, qofka dhulka u seexday inay ku tuntaan. Dadka Soomaaliyeed waa dad dhintay waaye, wallaahi way iska socdaan, waa afka waa la hadlaale maahane, wax naf ku jirto Ilaahay baa og, wax naf ku jirto maaha kuwaas. Ilaan gabadhii xanuunsaneed la rabay in la caawiyo, ninaan lacag u baanin oo heer taagan, war ani maxaa igu soo direysaan? Yaa maxaa ani igu soo direysaan? Heer nin taagan, maxaa ani igu soo direysaan? Gabadhaa u dira, ani abaal idinkama haayo, xaasidiinaana tihiin. Wallah Sharma Boy wuu ku sugay. Qof Sharma Boy wuxuu soo maray wuu ogyahay. Qofka markuu arko dhibaato iyo baahi wuu dareemi karaa qofka kale dhibkiisa. Laakiin dad see wallaahi oo iska dhergi oo Sharma Boy barteen iyo qaar kaloo khabyaalad dilootay oo gabadhan ma naqaan waxay tahay, Sharma Boyna waa Majeerteen camal wax ugu diraayo, adduunyadan haleenooyin. Gabadhan masaakiintana dad badan ay codsanaysay, dad badan oo codsigeed usoo jawaabay, Ayub Carlo oo kale, Rayaan Bajaaj, dad badan ay codsatay. Marka Ilaahay ha caafiyo. Maanta haddaan aniga wax u tari karo teedaa aan hadda la tacaalooya, haddaan ayada wax u tari karane, dad iyadoo baryan tikidkeed iyo waxeed iyo hooleed intaa u dhameeya meeshii anfacayso lagu daaweyn lahaa, wallaahi bilaahi talaa gey lahaa. Ee awooddaas ma lihi, haddaan awooddaas lahaan lahaa waa geen lahaa. Laakiin dadka Soomaaliyeed waa dad dhintay waaye, dhintay, qabiil u sheeg bis. Video intaan kusoo gabagaynaa, tan iyo kulanteena dambe, nabadgelyo.